بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: ومنه، xadiidka saxiixa waxaa ka mid ah المتفق عليه، وهو ما أودعه الشيخان في صحيحيهما. Xadiidka la yidhaahdo الحديث الصحيح bay casharadeenna u dambeeyey ku saabsanahay. الحديث الصحيح meeshuu joogaba waxaa la yidhaahdaa ما اتصل إسناده بنقل عدل تام الضبط أو القاصر عنه إذا اعتضد ولم يكن شادا ولا معللا. Labana u qaybsamaya: الحديث الصحيح لذاته والصحيح لغيره. الحديث الصحيح لذاته waxa weeye ما اتصل إسناده بنقل عدل تام الضبط عن مثله ولا يكون إلى منتهاه ولا يكون شادا ولا معللا. الحديث الحسن لذاته، الصحيح لغيره waxaa la yidhahdaa هو الحديث الحسن إذا تعدد طرق، waa xadiidka xasanka haddii duruqdiisu badato. Kadibna shuruudda xadiidka saxiixa baanu ku dheeraanay sharaxooda. Shuruudda xadiidka saxiixa baan ku dheeraanay sharaxooda, oo itisaal sanad, cadaalat ruwaah, الضبط التام، عدم الشذوذ، عدم العلة. Mid kasta waxaa laga wadaa waa ka soo hadalnay. Axaadiidta saxiixa ayaa laga helay shuruuddaas aanu soo sheegnay. Waxaa ka mid ah xadiidka muttafaqu calayhiga. Xadiidka muttafaqu calayh, xadiidka muttafaqu calayhiga ahina waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, waxaana isku waafaqay muslimiinta labada kitaab ee Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslim. Talaqat alummatu bilqabuul, ummadda muslimka ah waxay kula kulmeen labada kitaab qabuul, axaadiistooda inay aqbalaan. Iskamana ay aqbalin ummaddu labada kitaabe. Bukhaari iyo Muslim markay mid kasta saxiixiisa qoray, culimmadii muslimiinta ee cilmigan taqaanay iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wassalaam kumanaan ka mid ay u bandhigeen oo ku dul akhriyeen. Markay ku dul akhriyeen, waxay isku waafaqeen inay axaadiista labada kitaab yihiin axaadiis saxiix ah dhammaantood. Saawo marka mar hadday ummadda ay talaqathumaa bilqabuul, waxaa la yidhaahdaa muttafaqun calayhi baa la yidhahdaa. Xadiidku hadduu Bukhaari ku yaallo ama uu Muslim ku yaallo, waa mafruuqun minhu. Mafruuqun minhu waxa weeye waa laga gudbay in sixadiisa iyo dacfigiisa meel baa la saaray, sixadiisa inuu saxiix yahay baa meel la saaray, laisma weydiiyo. Sharxiisa iyo macnihiisa iyo in laga hadlo maahane sixadiisa lagama hadlo. Marba hadduu Bukhaari soo saaray ama Muslim la soo saaray. Hadduu Bukhaari soo saaray ama Muslim soo saaray waa saxiix. Qaala wa minhu, xadiidka saxiixa waxaa ka mid ah almuttafaqu calayhi, wa huwa maa kii weeye awdacahu uu geliyey dhigeen ashaykhaan, ashaykhaan labada sheekh, waa Bukhaari iyo Muslim. Muxadisiintu hadday ku yidhaahdaan ashaykhaan, Bukhaari iyo Muslim bay yaqaan, alimaam Albukhaari walimaam Muslim. Bukhaari waxaa la yidhaahdaa.
Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Bardisbah Albukhaari. Maxamed ibnu Ibraahim ibnu Ismaaciil ibnu Mugiira ibnu Bardisbah Albukhaari ayaa la yidhahdaa. Muslimna waxaa la yidhahdaa Abulxusein Muslim ibnu Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaburi. Muslimna waxaa la yidhahdaa Abulxusein Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaburi. Qaala wahuwa maa awdacahu, kii ay dhigeen weeye oo geliyeen asheekhaani fii saxiixayhimaa ayaa ka mid ah axaadiidta saxiixa. Labada kitaab axaadiistoodu waa saxiix. Labada kitaab wixii ka soo haray axaadiistoodu saxiixna waa noqon kartaa, daciifna waa noqon kartaa. Labada kitaab wixii ka soo haray axaadiistoodu saxiixna waa noqon kartaa, daciifna waa noqon kartaa. Qaala walxasanu, xasanku maa xadiidka weeye kaana uu ahaaday isnaaduhu sanadkii duuna alawali, kan hore oo saxiixa mid ka hooseeya, fi lxafdi xifdi xagga xifdiga iyo walitqaani xagga sugidda. Walxasanu xadiidka xasanka ah maa xadiidkii weeye kaana uu ahaaday isnaaduhu sanadkiis duuna alawali, kan hore mid ka hooseeya, fi lxifdi xagga xifdiga iyo walitqaani xagga iska sugidda. Waay alxadiid alxasan tacriifkiisu waxa weeye luqadda horta alxasan maa tamiilu ilayhi nafsu watastaxsinu weye. Maa tamiilu ilayhi nafsu watastaxsinuhu baa xasan la yidhahda. Waxay naftu xaggiisa u leexatay ee ay wanaagsanayso baa waxaa la yidhahda xasan. Istilaaxana xasanku waa laba qaybood: xasan lidaatihi iyo xasan ligayrihi. Xasan lidaatihi iyo xasan ligayrihi. Xasan lidaatihi waa xadiidka tacriifkii xadiidka saxiixa baa siinaysa, wax yar baa ka bedelaysa. Waa ma ittasala isnaadu binaqli cadlin khafiifi dabt. Khafiifi dabt meeshii xadiidka saxiixa ahi raawiga warinaya xadiidka saxiixa waxaa loo shardinaya inuu yahay taamu dabt, xifdigiisu inuu dhammaystiran yahay. Haddii aanu xifdigiisu dhammaystirnayn ee khafiif uu yahay oo xifdigiisu uu dabco, xifdigiisaa dabacsan, xasan lidaatihi buu noqonaya, xadiidkiisu xasan buu noqonaya. Marka tacriifkiisu waxa weeye alxadiid alxasan ma ittasala isnaadu binaqli cadlin khafiif الضبط walaa yakunu shaadan walaa mucallala, walaa yakunu shaadan walaa mucallala wey. Waa xadiidka sanadkiisu xariiray isagoo raawi caadila werinayo, raawiga caadigaalkaayo khafa dabduhu, dabdigiisu uu dabcay oo daciifay, dabdigiisaa dabacsan xifdigiisa. Shaadna xadiidku waa inuusan ahayn, cilana aan laga helin. Aa baran doonaa shaad iyo cilo waxa la yidhaha. Amaa xadiidka saxiix xasan ligayrihi ah waa xadiidka daciifkaa haddii duruqdiisu badato. Huwa alxadiid aldaciif, huwa alxadiid aldaciif aladi injabara dacfuhu bimajii'ihi min dariiqin aakhara mithlahu aw fawqah. Huwa alxadiid aldaciif, waa xadiidka daciifka ah alladii injabara uu kamay dacfuhu, dacfigiisa uu kamay. Muxuu ku kamay? Bimajii'ihi, ku imaatinkii, min dariiqin aakhara, waddo kale uu ku yimidoo mithlahu isagoo kale aw fawqahu ama ka sarraysa uu ku yimid. Yani daciif zaa'id daciif zaa'id daciif, xasan ligayrihi buu noqonay.
Yani waa xadiidka daciifka ah ee dacfigiisu kabmi karo. Dacfigaa laba u qaybsamo: dacfi aan la kabi karin, si kastoo la yeela aan la kabi karin, sida beenlowga dacfigiisa xadiidkiisa iyo dee kaa lama kabi karo. Ilaahuma ku yimaado 1000 waddo oo kunkaba beenlowin ku jiraan, beenu iyo mawduucnimo waxaan ahayn kororsan mayo. Dacfina waa dacfi kabmi kara oo ninkan sidiisa kale waa u cadaaladiisa iyo diintiisa way fiican tahay, xifdigiisa aada u liita, waa sayi lxifd, xifdigiisa liita. Sayiulxifdi, nin xifdigiisu liito baa wax weriyey. Saa wixii laftirkoodii baa waxa weriyey nin kale xifdigiisu liito. Saa nin saddexaad baa wuxuu weriyey oo xifdigiisu liitaa wixii laftirkoodii weriyey. Waxay ku tusaysaa maanta inay xifdiyeen waxaas inay wax saxa yihiin. Xadiidkiina xasan buu noqonaya, xadiidkiina xasan buu noqonaya. Xadiidkaas marka waxaa la yidhahdaa xasan ligayri, wa huwa alxadiid adaciif, xadiidka daciifka wey. Huwa alxadiid aldaciif aladi injabara dacfuhu, dacfigiisa uu kamay, bimajiihi, ku imaatinkii uu ku yimid, bimajii'i min dariiqin aakhara, waddo kale ku yimid, milahu isagoo kalaa, aw fowqahu ka sarraysa. Walaa yakuunu shaadan, shaadna waa inuusan ahayn, walaa mucallalan, mid cillo laga helayna waa cillo laga helayna waa inaanu ahayn. Qaala walxasanu, xadiidka xasanka ah, maa xadiidkii weeye kaana uu ahaaday isnaaduhu sanadkii duuna alawali, xadiidka saxiixa mid ka hooseeya. Alawal waa kii hore, waa xadiidkii saxiixa ah. Fi lxifdi, xagga xifdigu kaga hooseeya, iyo walitqaani, sugidda xadiidka. Labadooda waa laba qof oo caadila, laakiin waxay ku kala tageen xifdiga. Ninka xifdigiisu uu taamka yahay xadiidkiisu waa saxiix, ninka xifdigiisu uu liitana hooseeyana khafiifka yahayna xadiidkiisu waa xasan. Qaala wayacumuhu, waxaa isu keenaya xadiidka xasanka ah iyo waladii kii qablahu ka horreeyey oo saxiixa ahaa ism alkhabar alqawiyi, khabarka xooga badan baa laisku yidhahdaa, alkhabar alqawi baa laisku dhahaa. Alkhabar alqawi, xadiidka xasanka iyo xadiidka saxiixa iyo xadiidka xasanka dhanka xujaysiga bay isku mid ka yihiin. Dhanka xujaysiga labaduba waa daliil, alsaxiix walxasan labadaba waa isku mid. Labaduba dhanka xujaysiga xasanka iyo saxiixa waa isku mid, ee xagga darajada kala sareeya oo saxiixa baa wuxuu ka sareeyaa xasanka xagga darajada. Qaala wayacumuhu, waxaa camimaya xasankan iyo waladii midka qablahu ka horreeyey oo saxiixa ah ismu alkhabari alqawiy, khabarka xooga badan baa laisku yidhahdaa. Wadaciifu, daciif maa xadiidkii weeye laysa aan ahayn waaxidan minhuma, labadooda kii aan ahayn waa daciif buu yidhi. Tacriifkan waa tacriif la intiqaaday, waxaa la yidhi muxarar maa, tacriif la xariiray maa. Marka waxaa la odhan karaa xadiidka daciifka ahi, daciifkiibu haddana tacriifinaya, xadiidka daciifka ahi maa lam tajtamic fiihi sifaat alqabuul, maa lam tajtamic fiihi sifaat alqabuul, waa midkaan laga helin sifaat alqabuul, tilmaamaha xadiidka lagu aqbalo. Xadiidka aysan ku kulmin tilmaamaha xadiidka lagu aqbalo baa waxa la yidhaha daciif. Xadiidka aysan ku kulmin tilmaamaha xadiidka lagu aqbalo baa waxaa la yidhahdaa daciif. Tilmaamaha xadiidka lagu aqbalaahina dhammaantood wayna soo mareen, waa lix, haddaba iska ogow, waa lix, haddaba iska ogow: itisaalu sanad, cadaalat ruwaah, adabdu taamiya naaqis kuu doona ha noqdo adabdu, Cadam ashuduud, cadam alcila iyo alcaadid cinda alxaajati ilayhi. Alcaadid waxaa la yidhahdaa dariiqyadii kale xoojiye. Xadiidka xasanka ahi haddii la xoojiyo saxiix buu noqdaa, xadiidka daciifka ah haddii la xoojiyana xasan buu noqdaa, xasan ligayrihi buu noqdaa. Marka caadidka, alcaadid xoojiye waa ku lix marka loo baahdo, cinda alxaajati ilayhi. Marka waa itisaal sanad, cadaalat ruwaa, cadam ashuduud, cadam alcila, itisaal sanad, cadaalat ruwaa, dabduhum, dabdigooda inay daabidan yihiin, cadam ashuduud, cadam alcila iyo alcaadid cinda alxaajati ilayh, caadidka markii loo baahdo. Lixdaas waxaa la isku yidhahdaa sifaat alqabuul. Lixdaasi xadiidkii laga waayo mid ka mid ah waa daciif. Lixdaa mid ka mid ah xadiidkii laga waayo waa daciif, maa lam tajtamic fiihi sifaat alqabuul. Sifaat alqabuul kii laga waayo waa daciif. Qaala wadaciifu, xadiidka daciifka maa kii weeye laysa aan ahayn waaxida minhuma. Dacfiguna labuu qaybsama, dacfigu labuu qaybsama: dacfi kabmi kara, la kabi karo, iyo dacfi aan la kabi karin. Dacfiga shadiidka ahi waa dacfiga aan la kabi karin, dacfiga la kabi karaana waa dacfiga aan shadiidka ahayn. Dacfiga la kabi karo haddii uu bato, ruwaadda warinaysa hadday badato, wuxuu isu bedelaayo gaaraa alxadiid wuxuu noqonayaa alxasan, xasan buu noqonaya. Dacfiga aan la kabi karinna, si kastoo duruqdiisu u badato aan la kabi karinna waa baran doonaa, laakiin tusaale ahaan hadda waxaa kaaga filan aad usi qaadan karta xadiidka mawduuca ee beenta dee ma kabi karo, kaas lama kabi karo. Sidaas ayaan waxaan noqonaynaa saddex qaybood ee ugu muhiimsanaa xadiidka, kuwii kuwa bartay oo saxiix bartay, xasanna bartay, haddana daciif aad u jeedaan ayaanu qaadanay. Intaas inay inoogu joogto baan arkaa. Hada wallahu aclam.